Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya. Waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo wajahaya xaalad caafimaad darro xilli laga soo dayrinayo xaaladiisa caafimaad. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markii ugu horreysay u goodiyey Somaliland, isla markaana aad kaga carooday dagaalka muddada dhowrka ah ka soconaya magaalada Laascaanood, maxaa uu ka yidhi? Iyo dagaalka magaalada Laascaanood oo galay maalinkii 11aad kadib dagaalka oo sii xoogeysanaya, xaaladda oo ah mid cakiran iyo madaafiic dhowr ah oo ku soo dhacay xaafadaha qaar ee magaalada Laascaanood. Balse daawadu waxaan kaa codsanaynaa in aad laag saarto muuqaalkan, la wadaagto saaxiibadaada, beejkan falow iyo laag ku riixdo, siina gudbiso muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sidaad oo kale. Mahadsanid. Dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood islamarkaana galay maalinkii 11aad. Waxaa magaalada Laascaanood mar kale uu dagaal xoogan ku dhex maraya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka magaalada Laascaanood, kaas oo si weyn looga maqlayo xaafadaha iyo deegaanada qaar ee ku dhowdhow Laascaanood. Goobjoogayaal ayaa waxay ku soo warramayaan in dagaalka uu yahay mid aad u xoogan, sidoo kalena ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaacayaan xaafadaha qaar ee magaalada Laascaanood, islamarkaana badi dadkii deganaa ay isaga barakaceen halkaasi maadaama dagaalka uu galay maalinkii 11aad. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo mid dhaawac oo ka dhashay dagaalkan inta uu soconayey, kuwaas oo qaarkood dhaawacyadooda loo soo daabulay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana maanta si weyn looga dareemayaa dagaalka Laascaanood ka soconaya deegaanada hoostaga. Dadka rayidka ah ayaa ku warramaya inay maqlayaan dhawaqa rasaasta darandooriga u dhaca iyo hubka culculus ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaa siyaabo dhowr ah kaga hadashay dagaalka ka soconaya Laascaanood. Madaxda ugu sarreysa dowladda ayaa kala hore ku baaqay in dagaalka la qaboojiyo, miiska wadahadalka la isugu yimaado. Sidoo kale beesha caalamka ayaa tiro dhowr jeer ah warbixino kala gedisan ka soo saartay mowqifkeeda ku aadan dagaalka ka soconaya Laascaanood, iyaga oo dhinacyada ugu baaqay inay miiska wadahadalka yimaadaan islamarkaana xabad joojin ay ku dhawaaqaan. Balse labada dhinac ayaa dhagaha farta ka geshtay iyaga oo baaqyadaasi dhegeysan. Dagaalkana waxa uu sii noqonayaa marba marka ka dambeysa mid sii xoogeysanaya, oo labada dhinac waxa ay markaasi u kala imaanaya gurmadyo kala duwan iyagoo isku adeegsanaya hubka culculus. Dagaalka iminka waa mid xoogan, waxa uu galay maalinkii 11aad oo xiriir ah. Dhimashadu ayaa sii siyaadaysa, dhaawacyada ayaa dhinacyada waxa ay u kala daabulayaan Hargeysa iyo Muqdisho, kuwaas oo iminka aanan u muuqan kuwo xabad joojin ay markaasi kasoo sahlanaan doonto, iyada oo beesha caalamkana ay Somaliland ku cadaadinayso in dagaalka ay soo afjarto islamarkaana miiska wadahadalka ay u horseedo. Maamulka Somaliland oo ugu horreeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa mar dhoweyd ku dhawaaqay in maamulka Somaliland aysan iminka dagaalka labada lug wada gashan, islamarkaasina haddii Somaliland ay dagaalka wada gashana ay maalmo ku qaadan doonin inay la sii dagaalamaan dhigooda Laascaanood. Arrinkaasi waxa uu yaab iyo amakaa ku abuuray beesha caalamka oo si gaara isha ugu haysa dagaalka ka soconaya Laascaanood. Madaxda dowladda ayaa waxa ay ka caroodeen hadalka ka soo yeeray Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo sheegay in uu ka soo horjeedo madax bannaanida ay doonayaan shacbiga reer Laascaanood. Shacbiga reer Laascaanood ayaa qoryaha garbaha u gashay si ay u difaacaan qadiyadooda, iyaga oo doonaya inay noqdaan deegaan ka madax bannaan Somaliland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay si carale kaga hadlay dagaalka ka soconaya Laascaanood, isagoo u guudiyey maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay waxa uu si adag kaga hadlay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay munaasabad lacag loogu ururinayey Turkiga ayaa ku tilmaamay inay nasiib darro tahay in 35 sano kadib ay dhacayaan wixii horey looga geystay magaalada Hargeysa, waa siduu hadalka u dhigay. Xamse Cabdi Barre oo ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha taagan ayaa garaadada Laascaanood ka codsaday inay aqbalaan xabad joojin iyo wadahadal ay ku baaqayso Somaliland. Dhammaan ciidamada iska soo horjeeda ee ku sugan furumaha dagaalka iyo xarumaha gobolka Sool ayaa laga dalbaday in laga saaro goobaha shacabka iyo gudaha magaalada, furahana la siiyo wadahadalka nabadda. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa lala yaabo ku tilmaamay in Soomaaliya aysan weli ka korin fikirka is ah ismaquunin iyo isxoog sheegasho, taasi oo uu kula jeedo in Somaliland ay xilligan maquuninaysa shacabka gobolka Sool, iyaga oo doonaya in ay la sintaan maamulkooda.
Hadalka Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ku soo beegmaya xilli maamulka Hargeysa, gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu ganaf ku dhuftay in uu Laascaanood ka geysanayo ficilkii Siyaad Barre oo kale. Tani waxa ay walwal badan ka muujinaysaa xaaladda Laascaanood iyo dadkeeda shacabka ah oo xilligan wajahaya dhibaato tii ugu weyneyd. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo wajahaya xaalad caafimaad darre xilli laga soo dayrinayo xaaladiisa caafimaad. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo dhowaan xaalad caafimaad aawadeed lagu qaaday dalka dibaddiisa, ayaa iminka laga soo warinaya war aanan dhagaha u wanaagsanayn. Guddoomiye Madaale oo muddo kooban kursigan ku fadhiya ayaa wajahaya xanuun daran oo aan la shaacin halka uu ka haleelay, balse warar madax bannaan aynu helna ayaa sheegaya in guddoomiyaha muddaba la daaladhacaya xanuunka sokorta, taasi oo xilligan dhibaato ku haysa. Balse warbaahinta madaxa bannaan ayaa laga qariyey xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Kadib caafimaad darrada guddoomiye Madaale, iminka dood badan ayaa ka taagan xilka kusimaha guddoomiyaha ee gobolka Banaadir. Dadka qaarkii ayaa xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha la xiriirinaya go'aankii lagu gowracay lodii mayaraanka ahayd ee lagu qalay amarka maamulka gobolka Banaadir ee ugu sarreeya guddoomiye Madaale. Taasi ayay leeyihiin inay soo dadejisay xanuunka guddoomiyaha, balse lama ogo. Gebagabada warkeenna, maxkamadda ciidamada oo saaka toogasho ku fulisay askar dilal horay u geystay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa gelinkii hore ee maanta waxay xukumo dila toogasho ah ku fulisay laba askari oo dad shacab ahaa ku kala dilay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaasim Ducaale Cabdi oo horey u dilay Abuukar Maxamed Sheekh Nuuraani iyo Xasan Juulla Shaakir oo isna horey u dilay Cali Taliya Cariif ayaa looga oofiyey xadkii khasaasta ahaa ee ay ku xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Labadan laga oofiyey xadka khasaasta ayaa maalin qura oo 10-kii bishii Januari sanadkan Xamarweyne iyo Balcad ku kala dilay laba muwaadin oo nolosha halgan ugu jiray. Midna alaab yaryar ee jukulaatada loo yaqaano ayuu Xamarweyne ku iibin jiray, kan kalena bajaajle ayuu ahaa. Waxaana toogashadan soo dhoweeyey ehelada labada marxuum oo horay ay askartani uga dileen. Saaxiibada qiimaha badan, halka ayaan ku soo afmeeraynaa warkeenna. Tan iyo warkankiisa xiga, nooli kulante,